Intanoo suuq gubaya waa wuxuun dee qorshaysan.
Xukuumaddu haddii ay keeni weyday baaritaan rasmiya, miyayna ahay inaad kula xisaabtataan hantida dadka ee maalin kasta?
Run ahaantii wax saxa oo imika aynu sheegno ma hayno, waxaana quman in xukuumaddu ay u saarto guddi baadhiseed oo soo saarta waxaynu
Golaha looga yeedhi doono cidda mas'uuliyadda haysa ganacsiga dalka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland waxay ka hadleen dabkii xalay ka kacay suuqii weynaa ee Wajaale. Xildhibaanadu waxay tacsiyeeyeen dadka hantidaasi halkaasi kaga gubatay, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay dabkaasi baadhis rasmiya ku samayso, maadaama gudaha Somaliland dabkaasi ku soo noqnoqday.
Shacabka reer Somaliland waxaan la qaybsanaynaa murugada aad iyo aadka u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in murugadaa inaga dulqaado. Waxa weeyaan dabkii ka kacay suuqa Wajaale. Run ahaantii sidaa ka war haysaan, dabku baryahan dambe inaguma cusba. Waxaad arkaysaa suuqii Waaheen dabkii mushkiladdii ka dhacday waagii dhoweyd, maantana waa kaa Wajaale haddana mar labaad qabsaday. Horta waxaanu leenahay shacabkii wax ku yeeloobay Ilaahay ha idinka cawilo. Waxa weeyaan hantidii idinkaga baaba'dana Ilaahay meel khayr qabta ha idinka siiyo insha Allah. Waxaase mudan halkaa in lagaga hadhan maahee oo aynu tacsidaa uun dirnee, waxaa mudan in dee wax layska weydiiyo waxyaabaha waxay ku yimaadeen. Run ahaantii wax saxa oo imika aynu sheegno ma hayno, waxaana quman in xukuumaddu ay u saarto guddi baadhiseed oo soo saarta waxaynu ku qanacno. Markaasaa shacabkuna ay dee niyadsami ku qaabili lahayd. Waxaynu u baahanay marka haddii xukuumaddii weli aanay waxba ii sheegay inoo soo saarin oonay guddina u saarin weli, dee inaynu xukuumaddoo keliya ku hadlayno maahee, malaha dee waabay mashquulsan iyagu, in dee golaha wakiiladu isaga laftirkiisu shaqadaa guto, inuu guddi u saaro, in baadhis qoto dheer la sameeyo sababaha ay markaa mushkiladdan ku timi. Xalal baa markaa ka dhalan doona markaa mushkiladda la sheego. Waxaan rajaynayaa taasi inay noo suurtogeli doonto intaan kalfadhigu xidhmin haddii aan laydmo. Shacabkiina waxaanu leenahay walaalayaal, idinla dareen baanu nahay, murugadaa waa idinla qaybsanaynaa, aad iyo aadna waa ugan xunnahay. Wax kasta oo awooddayadana waa kaga qayb qaadanaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay ka qof ahaan iyo ka golo ahaanba. Waxaa ka dhacay Tog Wajaale dabka masiibada ah. Ilaahay waxaanu uga baryanaa intii ku waxyeelowday iyo intii khasaare ka gaadhayba inuu Ilaahay cawadsan ka siiyo. Waxaan kaloo doonayaa arrinkan dabku, sida xildhibaankan iga horreeyey sheegay, waa arrin imika dee joogto noqday oo soo noqnoqday. Somalilandna gaar uma ahee, dhulka Soomaalida oo dhan ayuu ka jiraayo. Dee suuqyo waaweyn baa gubtay. Haddii aan dee laga taxadirin oo laga tabaabulshaysanna, waxay noqonaysaa dee in dee tuulo tuulo iyo meel waliba ay gubato. Sabab baana jirta kolleyba oo ma jiro dee qarniyo badan baynu soo noolaynoo waxaa dhowrkan sannadood u dambeeyey intanoo suuq gubaya waa wuxuun dee qorshaysan. Qof kastoo caqli wuu garanayaa inay dee wax qorshaysan tahay oo laga shaqeeyey ay tahay. Marka waxaynu u baahan nahay horta oo aan shacabka doonayaa inaan la wadaago feejignaan in la muujiyo. Waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo taxadiraa, waa in isha lagu hayaa, iyagaa is yaqaana qof waliba meeshiisa iyo cidda la deriska iyo cidda soo marta iyo dadka wax iibsanaya iyo dadka waxa aanay garanayn ka shaqaynaya inay sameeyaan. Waxaan kaloo ku talinayaa inta aan baadhitaan iyo hawl kaleba la gaadhin, meelaha suuqyada weli bed qaba inay kamarada ku xidhaan oo kamarada guulaan oo suuqa dhinacyadiisa iyo meelaha loo soo marayo ay meel walba magaranaysaayey kamarada ku xidhaan, oo kamaradahaasi waxay leeyihiin raadraac oo meelaha wax ka dhacaan iyo saacadaha aydaan meesha joogin dhaqdhaqaaqyada ka socda baa ku ogaanaysaan. Haddaa guushaan iyo haddii qofka meherad wacan haystaana wuu iibsan karayaa kamarad. Inaad dad tababaran oo aa idinku haddii Alla idmo ha iska dhex baadhaan, dadku kala firo dheer yahay oo bani aadamka qaar baa dee dareenkoodu si fiican u shaqeeya.
Hawsha si wacan wacan wacan. Anigu waxaan rajaynayaa abaabulka ugu horreeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada. Ka gola ahaan waanu la wadaagaynaa dhibtaa, waanu la qaybsananaa shacabka, waxaananu ku dadaalaynaa xukuumad iyo gole inagoo isu wada dhan in baaritaan la sameeyo.
Waxaan awalan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadka reer Wajaale, ganacsatadeeda, shacabka magaalada Wajaale iyo guud ahaan ummadda ku nool magaalada ganacsiga ee Wajaale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba siiyo. Waa dad runtii muruqmaala, waa dad runtii ku suntan ganacsiga dalka, waa dad runtii gobonimo leh oo gobonimaday dadka kale dheer yihiin ee ganacsatada kale ee Soomaalida ama Somaliland dheer yihiin. Waxa weeye waa dad isku duuban, waa dad runtii isjecel. Isku duubnidooda iyo wadajirkooda ayaan horta marka koowaad kula dardaarmayaa. Waxaana waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahayna sina looma baajin karaynin. Bedel khayr qabana Ilaahay waan idinka baryaynaa, waan idinla qaybsanaa murugada, waan idinla qaybsanaa maalkiina gubtay, waan idinla qaybsanaynaa runtii masiibada meesha ka dhacday, dabkaasi dunyadiina siduu u baabiyey. Intaa waxaan raacinayaa inaydun Ilaahay ku samirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahaad hoos dhigataan. Ilaahay markii horeba idin siiyey, iminkana tuka badan waa idin siin doonaa. Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo ciidanka debdemiska, taliyahooda, hoggaankooda iyo dhammaantoodba runtii hawshaa wanaagsan ee ay ka qabteen barta.
Waxa gubtay suuqii Waaheen, xukuumaddu waxay sheegtay inay baaritaan samaynayso, ay soo saarayso sababta keentay baaritaankaas dabkaas. Iminkana suuqii waxa gubtay Wajaale, xukuumaddu haddii ay keeni weyday baaritaan rasmiya, miyayna ahay inaad kula xisaabtataan hantida dadka ee maalin kasta gubanaysa?
Waa su'aal muhiima, way imanaysaa insha Allah biidni illaah. Waana rajeynayaa runtii ina golaha looga yeeri doono cidda mas'uuliyadda haysa ganacsiga dalka. Sababaha waxaan u soo noqnoqonayaan guddiyo sababta loogu saari laayahay, isla xisaabtan waa imanaya insha Allah, waanu dhici doonaa.
Wararka telefishinka SAB, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.